أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 74aad ee Suuratul Ancaam, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 94aad ee isla suuradda. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aaliha. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaala Ibraahiimu, Ibraahiim uu yidhi liabiihi aabbihii Aazara ah aabbahaasi, atattakhidu ma waxaad ka dhigani asnaaman sanamyaala miyaad ka dhigani aalihatan kuwa la caabudo? Innii aniga araaka waan ku arkaa adiga iyo wa qowmaka qoladaadaba fii dalaalin baadinimo xaal aad ku sugantihiin, baadinimada oo mubiinin cad. Wakadaalika sidaa aan u tusinnay Ibraahiim ayaa nurii waxaan u tusinaynaa Ibraahiima, Ibraahiim waxaan tusinaynaa malakuuta asamaawaati, cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda, waliyakuuna liyubsira inuu arko iyo waliyakuuna inuu ahaado min almuuqiniina kuwa yaqiininaya mid ka mid ah. Suuradda Ilaah wuxuu ku taqriirinayay towxiidka iyo cibaadada Alle keligii inuu leeyahay, adilo badan oo caqli iyo naqlina wuu u soo rarayey. Arrinkii buu Rabbi sii wadaa ee imaamulmuwaxidiin Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam qise uu leeyahay ayuu halkani Rabbi ku sheegayaa. Wuxuuna caddaynayaa qoladii Qur'aanka markii uu soo degayay, wakhaasatan suuraddani markii ay soo degaysay, Nebiyullaahi Moxamed uu la joogay reer Qurayshee Maka degganaa, isla markaana geeda caabudayey, ayaa wuxuu Rabbi tusaalaynayaa Ibraahim inay u nisba sheegtaan oy ku abtirsadaan, diintiisiina inay ku taagan yihiin ayay sheeganayaan. Ibraahim diintiisii buu Rabbi caddaynayaayo. Ibraahim diintiisa shirki iyo asnaam in la caabudo ma ayan ahayn, qorax iyo dayax in la caabudo ma ayan ahayn, Ilaah keli ayuu Ibraahim caabudi jiray, diintiisana taasay ahayd towxiidka. Amaa wixii sidaa garabmarsan Ibraahim laguma raacaye, lugooyo weeye, diinna ma aha. Arrinkaasuu Rabbi caddaynaya. Wuxuuna Rabbi tusaalaynayaa bini aadamka waxyaabaha ay caabudayaane Ilaah kheyrkii ah laba qayb mid un weeye. Qayb waa caalamu sufli, dhulkan waxa yaallo, oo hadday geedo ahaan lahaayeen iyo hadday bini aadam ahaan lahaayeen iyo hadday xayawaanaad kale ahaan lahaayeenba inay caabudaan. Qaybna waa caalamulculuwi oo cirka iyo wixii ku xidhan weeyaanoo qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo arrimahaasi. Ilaah wuxuu tusaalaynayaa Nebiyullaahi Ibraahim qoladiisa labadaa qayb ayay caabudayeen, labadii qaybba wuu ka nahyiyey, inay khaldan yihiinna wuu u sheegay. Waxyaabaha dhulka yaallo in la caabudo asnaam baa la yidhaahdaa, magacaasaa ka dhexeeya hadday bini aadam yihiin iyo haddii geedo la qoray ay yihiinba. Waxyaabahaasi in la caabudo baadinimo cad inay tahay. Ciddii sidaa samaynaysay u horraysayna aabbihii ayaa u horreeyey, aabbihii ayuuna arrinkaa kula dagaalamay Nebiyullaahi Ibraahim, kagana hor yimi. Cirarka iyo waxaa ku xidhanna ay soo socotaayoo Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa Ibraahiim malakuuta samaawaati waalardi ayuu tusiyey, mulkiga dhulka dhex yaallo iyo mulkiga cirka yaallo. Mulkiga dhulka dhex yaallo waa makhluuqaadka dhulka ku nool, oo hadday geedo ahaan lahaayeen iyo hadday xayawaanaad ahaan lahaayeen iyo hadday bini aadam ahaan lahaayeen, waxyaabahaasi waxay daliil iyo calaamad u yihiin Allihii abuuray ee abuuritaankaba siduu keligii u sameeyey, cibaadadana keligii inuu leeyahay. Malakuuta samaawaadna waxyaabaha ka muuqanaya qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo daruuraha iyo ay ka mid yihiin weeyaano, ayaguna waxay calaamad iyo daliil u yihiin ee Allihii abuuray cibaadada inaan lala wadaagi karin. Labadaasuu tusaalaynaya Ibraahim. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu ku yidhi liabiihi aabbihii Aazara ah aabbahaasi, atattakhidu ma waxaad ka dhigani asnaaman sanamyaala miyaad aalihatan kuwa la caabudo ka dhigani, asnaamta dhulka taallo weeye. Innii aniga araaka waan ku arkaa adiga iyo wa qowmaka qoladaada sidaas u shaqaynayo asnaamta caabudaya fii dalaalin baadinimo xaal aad ku sugantihiin, baadinimada oo mubiinin cad. Wakadaalika kamaa arayna tawxiida, towxiidkaas sida aan u tusinnay Ibraahiim.
Ilaa waxyaabaha asnaamta inayan cibaado lahayn ee alle keli cibaado uu leeyahay towxiidkii weeyaane, towxiidkaas sida aan u tusinnay ayaa nuri waxaan tusinaynaa Ibraahiima, Ibraahim waxaan tusinayn malakuuta asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka mulkigoodana waan tusinaynaa. Makhluuqa dhex yaalla wey. Malakuut waa mulkunoo wow iyo ta lagu siyaadiyey, afar kelimaana lagu siyaadiyaa wowda iyo ta'daasi. Malakuut ayaa ka mida, raxamuut ayaa ka mida, rahabuut ayaa ka mida, kelimooyin noocaasaa lagu siyaadiyaa. Malakuuta samaawaati wakadalika nurii waxaan tusinaynaa Ibraahiima, Ibraahim waxaan tusinaynaa malakuuta samaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka mulkigooda. Waliyakuuna cillo xadfan ayuu ku cadfan yahay. Liyubsira Ibraahim inuu arko basiirata alqalbi, qalbiga aragtidiisa inuu ku arko malakuutkaasi. Yacni malakuutkaa in la arkay indhaha lagu arko makhluuq oo dhanaa arkaya, bini aadam oo dhan way arkayaan, laakiin araggaa ma ahe kaa mid ka bedelan Ibraahim inuu arko oo basiirada uu ku arkay makhluuqana inay makhluuq yihiin, nafci iyo dur ayan lahayn, Ilaahay abuurayna keligii cibaadada uu leeyahay, arrinkaa inuu arko. Sidaa markuu u arkana muuqin uu noqdo oo uu yaqiiniyo. Ilaa waxyaabaha basarka lagu arkaa ama basiirada lagu arkaa waxay siyaadanayaan cilmulyaqiin waxa la yidhaahdo, si dhabba inaad waxa u hubsato. Liyubsira inuu arko iyo waliyakuuna inuu ahaado min almuuqiniina kuwa yaqiininaya mid ka mid ah. Falamaa janna markii uu madoobaaday calayhi korkii alleylu habeen markii uu ku madoobaaday, ra'aa wuxuu arkay kowkaban xidig. Qaala wuxuu yidhi haadaa kani Rabbii, Rabbigay wey. Falamaa afala markii uu dhacay, qaala wuxuu yidhi laa uxibu ma jecli alaafiliina kuwa dhacaya ma jecli anigu. Falamaa ra'a alqamara dayixii markuu arkay baasiqan xaal uu yahay mid soo baxay, qaala wuxuu yidhi haadaa kani Rabbii, Rabbigay wey. Falamaa afala markii uu dhacay, qaala wuxuu yidhi lain lam yahdinii hadduusan i hanuuninin Rabbii, Rabbigay, laakunanna waxaan ahaan lahaa min alqowmi qolo mid ka mid ah addaalliina ee baadiyoobay. Falamaa ra'a ashamsa qoraxdii markuu arkay baasiqatan xaal ay tahay mid soo baxday, qaala wuxuu yidhi haadaa kanaa Rabbii, Rabbigay ah, haadaa kanaaba akbaru labadii hore ka weyn. Falamaa afalat markii ay dhacday, qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoladaydeeyay, innii aniga barii'un beri baan ka ahay mimaa waxaa tushrikuuna alla aad la wadaajinaysaan. Innii aniga wajahtu waxaan u jaheeyey wajhiya wejigay liladii allihii fadara abuuray alsamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalka, xaniifan xaal aan ahay mid toosanoo diimaha xun ka leexday. Wamaa ana anigu min almushrikiina mushrikiinta ka mid ma ihi. Ayadahani tafaasiir badan ayaa la mariyaa. Tafsiirka ugu fiican waxaa weeye in la yidhaahdo altanasulu fi lmuxaaja wax la yidhaahdo Ibraahim sameeyey, yacnii markii uu ka soo gooyey ama kula dagaalamay waxyaabihii dhulka yaallay, asnaam bay ahaayeene in la caabudo inayan xaq u lahayn, munaasibna ayan ahayn, ayaa wuxuu doonayaa inuu ka gooyo makhluuqa cirka ka muuqdo, sida qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha falaggaa muuqanayo oo ay caabudayeen inuu ka gooyuu doonaya. Haddaba bini aadamka in laga gooyo dhulka waxa yaallo iyo cirka waxa yaalla in laga gooyaa waxaa adag cirka waxa yaalla in laga gooyo, sababtoo ah dhulka waxa yaallo nafci iyo dur inuusan lahayn markiiba waa taabsiin karta. Yacnii waxaanay hadduu xayawaan yahay, bani aadam haddii uu yahay, hadduu geedo yahay, nafci inuusan lahayn durna uusan lahayn markiiba waad u sheegi karta. Waxyaabahaad markiiba ku tusaalayn karta waxaa ka mid ah bini aadam haddii uu yahay dee inuu adiga kula mid yahay, waxba uusan kugu dhaamin. Bal cunto si ruuxa bini aadamka ee ilaahnimo aad ku sheegi cunto ka dharji, markuu dhergo musquluu u baahana, war musqul intay ku taallu ku leeyahy, haddaan la siininna gogosha ku xaaraya, heesee ilaah u noqonayaa waay, markiiba waa tusi karta. Laakiin waxyaabaha cirka ku xidhan sida qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha, dee ilaa xad muran buu ka keeni karaya. Awalan nafci baa ka muuqdaayoo dhalaal iyo qorax iyo iftiin iyo bini aadamka nafci bay u leeyihiin. Aaniyan bini aadamka ixtiyaajaadka iyo waxyaabaha ka muuqdo kama muuqdo ayaga, oo inay wax cunayaanoo wax cabbayaanoo musqul u baahan yihiin kama muuqato. Ka ku xidhnaanshaha bini aadamka waxaa cirka yaalla ay ku xidhan yihiin sida looga gooyo yaa xoog badan. Sidaa darteeda wuxuu sameeyey altanazul fi lmuxaaja wax la yidhaahdo, muranka ayuu wuxuu u soo dejiyey qof waxaan ay aaminsan yihiin la aaminsan camal inuu iska dhigo oo uu yidhaahdo bal waa yahay kana xidigihiisoo maaha aan ilaah ka dhiganno, Aan caabudno ayaga rabbigaygii inuu yahay ka soo qaad. Xidigihii iyo qoraxdii iyo dayixii isbeddel ay samaynayaan, tagayur bay samaynayaan, way dhacayaan. Haddii ay dhacaan, dee haddii rabbinimo lagu sheegay, rabbigana waa kii makhluuqa maamulaya soo maaha? Markii ay dhaceenee ay ka maqan yihiin, yaana maamulayaa weeyo rabbi noo ah. Ee markay soo baxaanay rabbi noqonaya, markay naga tagaanna rabbi ma haysano, macnuhuma sidaasuu noqonaya. Taasaa markiiba waxay tusinay rabbinimo wax la yidhaahda inayan ka suuroobin. Sidaa ayuuna u tusaaleeyey waka. Waxaana tusinayaa waxaajahu qowmuhuda ka soo socota. Falamaa janna markii uu madoobaaday calayhi korkii alleylu habeen markii uu ku madoobaaday, ra'aa wuxuu arkay Ibraahiim kowkaban xidig ayuu arkay, xidig aad u dhalaalayo iftiimayo. Qaala wuxuu yidhi haadaa kani Rabbii Rabbigay weeye. Falammaa afala markuu dhacay xidigii, qaala wuxuu yidhi Ibraahiim laa uxibu anigu ma jecli alaafiliina, waxyaaba dhacaya ma jecliyo, waxa dhacaya dee rabbi ma noqon karo marka uu maqanyuu dhaco yaa rabbi noo awi. Falamaa ra'aa markii uu arkay alqamara dayixi baasiqan xaaluu yahay mid soo baxay, qaala wuxuu yidhi haadaa kanaa Rabbii Rabbigay ah. Falamaa afala markii uu dhacay qaala wuxuu yidhi lain lam yahdinii hadduusan i hanuuninin Rabbii Rabbigay la akuunanna walle waxaan ahaan lahaa min alqowmi qolo mid ka mid ah qoladii addaalliina ee baadiyoobay. Falamaa ra'a ashamsa qoraxdii markuu arkay baasiqatan xaal ay tahay mid soo baxday, qaala wuxuu yidhi haadaa kani Rabbii Rabbigay weeye, haadaa kanaaba akbaru ka weyn. Falamaa afalat qoraxdii markii ay dhacday, qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoladaydiyey innii aniga barii'un beri baan ka ahay mimaa waxaa tushrikuuna Allaaha alla waxaad ugu shariik yeelaysaan, hadduu asnaam dhulka yaalla yahay iyo haddii makhluuqaad cirka ku xidhan uu yahay labadaba beri baan ka ahay. Haddaad beri tahay yaad caabudi weeye. Innii aniga wajahtu waxaan u jiheeyey wajhii camalkayga iyo cibaadadayda liladii allihii fadara abuuray alsamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalka abuuray iyo waxa ku dhex sugan, xaniifan xaal aan ahay mid ka leexday diimaha xunxun. Wamaa ana aniga min almushrikiina mushrikiinta ka mid ma ihi. Waxaajahu waxaa la murmay qowmuhu qoladiisii ayaa la murantay. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi atuxaajuunnii miyaad igula murmaysaan fillaahi fii towxiidillaahi ilaah waaxidnimadii, walxaal qad hadaanii alla u hanuuniyey. Walaa akhaafu ka baqi maayo maa waxaa tushrikuuna aad la wadaajinaysaan bihi alle, tushrikuuna alle aad la wadaajinaysaan bihi maaga, ilaa an yashaa'a Rabbii Rabbigay inuu doono mooye shay-an wax. Wasica wuxuu u waasac noqday Rabbii Rabbigay kulla shayin wax kasta cilman min jihati ogaansha. Afalaa tatadakkaruuna miyaydan waana qaadanaynin? Wa kayfa sidee baan akhaafu oga baqayaa maa waxa ashragtum aad la wadaajiseen alle, walxaal laa takhaafuuna idinku aydan ka baqaynin annakum idinka ashragtum inaad shariig yeesheen billaahi alle inaad u shariig yeesheen aadan ka baqaynin, maa shayna aad ugu shariig yeesheen lam yunazil alle uusan dejinin bihi biishraakihi ilaah inuu wax la leeyahay calaykum dushiinna sultaanan wax daliile uusan u dejinin. Fa ayulfariiqayni labada koox mideeba axaqu ku xaqnimo badan bilamni amni ku xaqnimo badan in kuntum haddii aad tihiin weeye taclamuuna kuwa wax garanayo. Aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaaye walam yalbisuu aan ku qasin iimaanahum iimaankooda bidulmin dulmi aan ku qasin, ulaa'ika qoladaa lahum ayaga ayuu u sugnaaday alamnu amni ayaa u sugan wahum ayagu muhtaduuna kuba hanuunay wey. Nabiyullaahi Ibraahim qoladiisii ayaa la murantay, bal way la dagaalameen. Dadkii la dagaalamay aabbihii ayaa ka mid ahaa uguna horreeyey. Dagaalkana waxaa ka mid ahaa Ibraahim aabbihiisoo Aazar inuu ku yidhi raagibun anta can aalihatii yaa Ibraahiimu lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliya. Ibraahiimow ma haddeer aalihadaydii baad wax ka sheegaysaa, haddaadan iga tegin dhagaxan kugu dilaya. Dagaal ayaa ka dhacay isaga iyo qoladiisi. Waxaajahu qowmu markaasuu wuxuu weydiiyey war nima yahowni haddeer ma waxaad igula murmaysaan ilaah waaxidnimadii? War axadka cibaadada keligii iska leh Allah weeye, keligii ayaana cibaadada le, cid kale cibaadada in wax laga siiyaa cir ha ku sugnaado ama dhul ha ku sugnaadee baatil weeye, wax jirana ma aha. Maarinkaasaad muranka keenaysaan? Aniga asagaa Rabbi i hanuuniyey, asaga keli ayaanan ka baqayaa, waxyaabahan Allah aad ugu shariik yeelaysaan oo dhanna waxaan ka baqaya lama arko.
Mana suuroob waxa iga tari karaa lama arko, dhibna ii geysan kari maayaan, wax nafciyo aan ka sugayo ii tari karayaanna lama arko, intaa in la dhan igama goyni karayaan. Laakiin caqli xumadiinna Ilaahay intaad shirki la wadaajiseen oo cid kale aad la wadaajiseen, cidda aad la wadaajiseenna wax daliilood u haysaan lama arko, oo daliil caqli ah iyo daliil naqli ah midnaba ee tusinayo Ilaah in wax lala leeyahay ma jiro. Isla markaana ka baqi maysaan shirkiga aad samaynaysaan oo Ilaah inuu idin qabto ka baqi maysaan. Waxaa isweydiina qofka alle keli ku xidhan ee muwaxidka ah iyo qofka mushrika ahaa Ilaah la wadaajiye, labadaa qof qofkeebaa ammaan inuu dareemo ay munaasib tahay? Ammaan yaa ku xaqnimo badan? Alla ilaah waxaa ammaan ku xaqnimo badan laba sharti ruuxii laga helo. Labadaa sharti maxay tahay? Qofkii mu'min noqdoo iimaan laga helo, iimaankiisana dulmi aan ku darin. Labadaa sharti haddii la helo, laba faa'iidaa la helaya. Ruuxa amni buu helayaa, wuuna hanuunayaa. Ruuxa hadduu iimaan laga helo, dulmina iimaanka uusan ku darin, laba arrimood buu Rabbi ballanqaadayaayo. Arrin waxaa weeye amni inuu helo adduunyo iyo aakharaba, aaniyan inuu hidaaye iyo hanuun helo iyo toosnaan ee jidka wanaagsan Ilaah ugu kaalmeeyo. Haddaba iimaan haddii aan laga helin oo ruuxa mu'min uusan noqonin, iimaankiisa dee dulmi buu ku daray. Mar hadduu ku darayna ammaanna uma yaallo, hidaayana uma taalo. Ruuxii iimaan haddii laga helo, iimaan saxiixa laga helay, dulmi buu ku daray. Dulmigaa iimaanka uu ku daray inta uu la eg yahay, horta dulmi hadduusan ku darinna ruuxa iimaan iyo dulmi iimaan dhammaystiran iyo dulmi la'aan dhammaystiran haddii laga helo, amni dhammaystiran iyo hidaayo dhammaystiran buu helayaa. Amni dhammaystiran oo waxba uusan ka dhinnayn adduunya aakhara iyo hidaayo dhammaystiran, labadaasu isla helaya. Hadduu iimaankee laga helo, laakiin iimaankii dulmi buu ku daray, dulmigaa uu ku daray inta uu la eg yahay yaa iimaankiisa hidaayadiisa iyo ammaankiisa ka nusqaami. Dulmigaa uu sameeyey, dulmigaa hadduu yahay dulmigii shirki ah iyo gaalnimo, dee khalaas iimaan uma yaallo, iimaankii baa ka buray, ammaanna uma yaallo, hidaayana uma taallo. Hadduusan shirki ahayn dulmiga iimaanka uu ku daray ee dulmi kale ka sokeeya shirki haddii uu yahay, dulmigaa inta uu la eg yahay ayaa waxaa ka dhinmaya amniguu heli lahaa iyo hidaayaduu heli lahaa. Ka aayaddani sidaa ayay caam iyo jaamic u tahay. Waxaajahu waxaa la murmay qowmuhu qoladiisa. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: atuxaajuunnii fillaahi. Labadii nuun ee ficligoo nuun ku rafcisnaa afcaalulkhamsu ahaa iyo nuunulwiqaayihi, labadaas isdabadhaca la isku idqaami. Shidkana halkaasuu ka imaanayaa iyo madka ilaa iltiqaa'u saakineynaa dhacayaayo wowda way reeban tahay, labada nuunna midda horaa reeban. Iltiqaa'u saakinayn si uu u suuroobaa wowdii iyo nuuntii la isugu reebo yaa madka lagu samaynaya. Atuxaajuunnii miyaad igula murmaysaan fillaahi fii tawxiid illaahi, ilaah tawxiidkii, walxaal qad hadaanii alla uu i hanuuniyey. Walaa akhaafu anigu baqi maayo maa waxa tushrikuuna aad alla la wadaajiseen bihi maaga ka baqi maayo, ilaa an yashaa alla inuu doono mooye, ilaa an yashaa inuu doono mooye Rabbii Rabbigay shay-an wax, dee halaagba inuu Rabbi ila doono mooye inaan waxa ka baqaa dhici mayso. Wasica wuxuu u waasic noqday Rabbii Rabbigay kulla shayin wax kasta cilman min jihati ogaansha. Rabbi wax walba waa ogyahay, waxyaabaha uu ogyahayna waxaa ka mid ah ee anigu ciribtayda meesha ay ku dambayni doonto Rabbi waa ogyahay. Afalaa tatadakkaruuna miyaydan waana qaadanaynin? Wa kayfa sidee baan akhaafu uga baqayaa maa waxa ashragtum aad la wadaajiseen alle, walxaal laa takhaafuuna idinku aydan ka baqaynin annakum idinka ashragtum inaad la wadaajiseen billaahi alle maa shay lam yunazil uusan dejinin bihi biishraakihi alle in lala wadaajiyo calaykum dushiinna kuma uusan soo dejinin sultaanan wax daliilah. Fa ayulfariiqayni labada koox midkeeba, qolada mu'miniinta ee mukhlisiinta iyo qolada mushrikiinta ee labadaa qolo mideeba axaqu ku xaqnimo badan bilamni amni, in kuntum waa haddii aatiin taclamuuna kuwa wax garanayo. Aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaayo walam yalbisuu aan ku qasin iimaanahum iimaankooda aan ku qasin bidulmin dulmi, ulaa'ika qoladaa lahum qolada waxaa u sugnaaday alamnu amni ayaa u sugan, wahum qoladaa muhtaduuna kuwa hanuunay weeye. Wa tilka taasi xujatunaa daliilkanagi wey Aataynaahaa waan siinay daliilkaasi Ibraahiima, Ibraahim ayaan siinay, calaa qowmihi qoladiisa xaal uu ka sarreeyo dushooda uu ku sugan yahay. Narfacu waa koryeelaynaa darajaatin darajooyin ayaan u koryeelaynaa man nashaa'u cidda aan doonno. Inna rabbaka adiga Rabbigaa xakiimun mid maamul wanaagsan weeye, caliimun cilmi badan. Ilaah wuxuu leeyahay sidaa in loola murmo towxiidkana sidaa loo caddeeyo, Alla ilahay waa xujadaannadii iyo daliilkaannagii. Ibraahiimna annagaa sidaa u barnay, hanuuninnay, waddadaa ku toosinnay. Ibraahiimna wuxuu ka sarreeyey qoladiisa, waayo iyagoo mushrikiin bay ahaayeen, juhala ay ahaayeen. Ibraahim mu'min buu ahaa, caalim buu ahaa, adilada Rabbi ayuu yaqaanay subxaanahu wa tacaala, caamil buuna ahaa ku camalfalayo. Qoladiisa wuu ka sarreeyey, bal sarrayn xataa sahlan ma ahaynay, mu'miniinta kale ayuu ka sarreeyey oo bal ambiyada kale oo dhan ayuu ka sarreeyey, ilaa wax yaroo fara ku tirisoo Nebiyullaahi Maxamed mooye calayhi salaatu wasalaam. Wa tilka sidaa in loo murmo muxaajaadkaasi xujatunaa daliilkanagi weeye. Aataynaa waxaan siinay haa xujadaasi Ibraahiima, Ibraahim ayaan siinay, calaa qowmihi xajaara majuurka Ibraahiimadu xaalo ka yahay, calaa qowmihi qoladiisa dushooda xaal uu ku sugan yuu ka sarreeyo. Narfacu darajaati man nashaau oo laisu idaafeeyo, iyo narfacu darajaatin man nashaau. Darajaatin haddii la yidhaahdo darafnimay ku nasbisan tahay, mantana waa mafcuul, haddii la isu idaafeeyana darajaadkaa mafcuul noqonaya. Narfacu waa koryeelaynaa darajaatin darajooyin ayaan u koryeelaynaa man qofkii nashaau aan doonno. Inna rabbaka Rabbigaa xakiimun alla maamul wanaagsan weeye, caliimun cilmi badan. Wahabnaa waxaan siinoon u hibaynay lahu Ibraahiim Isxaaqa wa Yacquuba ayaan u hibaynay. Kullan hadaynaa waan hanuuninay, kullan labaduba waan hanuuninay. Wa Nuuxan wahadaynaa Nuuxan, Nuux ayaan hanuuninay min qablu Ibraahim hortiiba. Wa min duriyatihi Nuux carruurtiisa ayay ka mid yihiin Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruuna. Wakadaalika abaalintaa mid lamida ayaa najzii ku abaalinnaa almuxsiniina dadka wanaagga sameeyo. Wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa ayaa ka mid ah. Kullun dhammaan min alsaalixiina dadka wanwanaagsan ayay ka mid ahaayeen. Wa Ismaaciila walyasaca wa Yuunusa wa Luutan ayaa ka mid ah. Wa kullan dhammaan fadalnaa waan fadilnay cala alcaalamiina caalamiinta ayaan ka fadilnay. Wa min aabaa'ihim wa bacdan qaarna waan fadilnay oo min aabaa'ihim aabbayaashooda iyo wa durriyaatihim carruurtooda iyo wa ikhwaanihim walaalahooda ka mida. Wajtabaynaahum waan doorannayoo wahadaynaahum waxaan ku hanuuninnay ilaa siraatin wadda mustaqiimin ee toosan. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam waxyaabaha wanwanaagsanee alla uu u galay waxaa ka mid ah dadkii ka dambeeyey min Ibraahim laga bilaabo ilaa nabiyina Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wax alla wixii rasuulee la soo diray, wax alla wixii kitaabee la soo dejiyey, Nebi Ibraahim nasligiisa in laga soo saaray. Yacnii Nebi Ibraahim ka dambeeyey isla markaana Ibraahim aan ku abtirsanaynin ma jiro, xataa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal ambiyada intooda badan Nebiyullaahi Isxaaq bay ku abtirsanayeen, Yacquub bay ku abtirsanayeen. Yacquub ilaahi waa ina Isxaaqe oo reer Bani Israa'iil ayuu ka soo saaray Rabbi. Nebiyullaahi Maxamedna Bani Ismaaciil ayuu ka soo saaray, Ismaaciilna waa ina Ibraahim. Marka waxay ka mid tahay ixsaankii Rabbi uu u galay ee ugu abaaliyey adduunyada Nebiyullaahi Ibraahim dagaalkii towxiid uu ku dagaalamay, kulana dagaalamay dadkii dad ugu dhowaa, aabbihii iyo ehelkii iyo qaraabadiisi ayuu towxiid kula dagaalamay, isla markaana uga hijrooday dartii towxiid dartii. Wuxuu Rabbi ku abaaliyey dadkaa dad ka wanaagsan Ilaah inuu siiyey, isagoo noolla wuu soo gaarsiiyey. Markuu dhintay kadibna nasligiisa dadkaa wanaagsan ayuu Rabbi ka soo saaray, dadkii buuna tirinayaa Rabbi. Wahabnaa waxaan siinoon u hibaynay lahu Ibraahiim Isxaaqa, Isxaaq ayaan u hibaynay, ina Ibraahim weeye, Saaraa dhashay. Wa Yacquuba, Yacquubna waan u hibaynayoo ina Isxaaq weeye Yacquubka. Kullan hadaynaada mafcuulkeedii lasoo hormariyay, hadaynaa waan hanuuninay kullan labadaba, kullahumaa waay, Isxaaq iyo Yacquub labadaba waa hanuun ambiyay ahaayeen. Wa Nuuxan wahadaynaa waan hanuuninay Nuuxan, Nuuxna waan hanuuninay, waa mafcuul muqadama. Min qablu Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ka horaabaan hanuuninay, ila waa ka horreeyey. Wa min duriyatihi jaaramajuurka duriyatihi damiirkaasi ee marjicii iyo meesha loo celinaya Nuux in loo celiyaa waa bannaan tahay, waana ku fiican yahayo addamiiru yarjicu ilaa aqrabi madkuur laga dhigo.
Ibraahim in loo celiyana way fiican tahay, waayo axadkii la ammaanaye qisadiisa Rabbi uu waday Ibraahim weeye. Ibraahim in loo celiyana waa dhici karta. Ibraahim haddii loo celiyo, ambiyada Rabbi uu tiriyey 18 nabi buu tiriyey. Ibraahim marka laga reebo 17 nabi buu tiriyey. Ambiyadaas Rabbi uu tiriyey Luut baa ka mid ah. Luutna ina Ibraahim maaha, Ibraahim kuma abtirsado ee adeer buu u yahay oo walaalkiisoo Haaraan la yidhaahda ayaa dhalay. Marka in la yidhaahdo min baabi takhliib weeyaanoo maadaama intaa faraha badanba ay ku abtirsanayeen asna iska raaci. Iyo in la yidhaahdo Luut laftiisa Ibraahim gacmihiisa ayuu ku islaamay oo mu'min ku noqday. Fa aamana lahu Luutun ayaan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Nabiyullaahi Luut Ibraahim ayaa gacantiisa uu ku islaamay. Marka sidaa loogu nisbeeyo taana waa dhici kartaa. Haddiise loo celiyo Nuux, haddii loo celiyona Luut min duriyati Luut, Nuux buu ka mid noqonayaa. Wa min duriyatihi, carruurta Ibraahim xaal ay ka mid yihiin, Daawuuda, Daawuud ayaa hanuuninay, iyo wa Sulaymaana iyo wa Ayuuba iyo wa Yuusufa iyo wa Muusa iyo wa Haaruuna. Wakadalika najzi lmuxsiniin. Ibraahim dadkaa wanaagsan inaan ka beenno oo carruurtiisu ay sidaa u wanaagsanaadaan sababka keenay muxsin buu ahaa. Cibaadada Allana wuu ku ixsaanfalayo, muxsinun fii cibaadati illaahi buu ahaa. Addoommaha Allana ixsaan buu u samaynayo, muxsinun licibaadillaahi buu ahaa. Ixsaankaa uu sameeyaan carruurtiisa ugu wanaajinnoon u hagaajinnay. Qof kasta oo muxsin labadaa ku noqdaana, muxsinun fii cibaadati illaahi, muxsinun licibaadillaahi, carruurtiisa waan u hagaajinaynaa. Arrinkaasuu Rabbi caddaynaya. Wakadalika wanaajintaa mid lamida ayaa najzi ku abaalinaynaa almuxsiniina, dadka wanaagga sameeyo. Wa Zakariya, Zakariya ayaa ka mida, iyo wa Yaxya iyo wa Ciisa iyo wa Ilyaasa, kullun dhammaan min alsaalixiina, dadka wan wanaagsan ayay ka mid ahaayeen. Ilaa ambiyo weeyaanoo camalkooda iyo qowlkooda iyo niyadooda dadkii wanaajinayay ayay ka mid ahaayeen. Wa Ismaaciila walyasaca wa Yuunusa wa Luutan, ambiyadaasi ayaan hanuuninay ama ka mid ahaa. Wa kullan wafadalnaa, waan fadilnay, waan sarraysiinay, kullan dhammaan cala alcaalamiina, caalamiinta ayaan ka fadilnay, xataa mu'miniinta kale ayaan ka fadilnuu Rabbi leeyahay oo ilaa ambiyay ahaayeene. Wa min duriyatihi wa min aabaa'ihim, jaara majruurkaasi wuxuu nacti ka yahay mafcuul ku cadfan fadalnaa mafcuulkeedoo kullanta ah. Kullanta mafcuul ku cadfanaani lahaa ayuu min aabaa'ihim nacti ka yahay. Sideedana jumlo ama shibhuljumla mancuudka lagu nactiyeynaya nakiruu noqdaaye in la xadfaa ma bannaano ilaa inuu noqdo bacdu ismin majruurin bifii ow min, ismi min lagu jaray ama fii lagu jaray bacdi ka mida inuu yahay mooye, shardigiina waa la hayaa. Wuxuuna noqonayaa wa bacdan, qaarna waan fadilnay, bacdiga oo min aabaa'ihim, ambiyadaa kuwii dhalay ka mid ah, ilaa ambiya ambiye dhashay, wa durriyaatihim, carruurtooda ka mid ahoo qaar ay dhaleenoo ambiye ahaa ayaa jiray, wa ikhwaanihim, walaalahooda ka mid ah. Wajtabaynaahum, waan doorannayoo wahadaynaahum, waxaan ku hanuuninay, ilaa siraatin, wadda, mustaqiimin ee toosan. Daalika hanuunintaasi hudallaahi, ila hanuunintiisi weeye, yahdii Alla wuu ku hanuunini bihi hidaayadaasi man yashaau, cidda uu doono, min cibaadihi, addoomihiisa xaal uu ka mid yahay. Walow asharakuu, ambiyadaa hadday shirki samayn lahaayeen, la xabita, waxaa hooban lahaa, canhum xaggooda, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camalfalayay. Shirkiga xumidiisa ayuu Rabbi suuraynayaa subxaanahu wa tacaala. Ambiyadaasi Ilaah baa doortay, wayna toosnaayeen, dad wanaagsan ayay ahaayeen. Wanaaggaa haddii ay ka leexan lahaayeenoo intaa in la dhano shirki ay samayn lahaayeen, ambiyanimadaasi iyo doorashadaa waxa uma tartayna camalkoodoo dhan wuu hooban lahaa, waxayna ka mid noqon lahaayeen min asxaabi innaar alkhaalidiina almukhalladiin, naarta la geliyo laguna waariyo ayay ka mid ahaan lahaayeen. Yacnii ambiyadaa derajadaa leh sidaana u sarreeyo, makhluuqa Alloo dhanna ka wada sarreeyo, Alla ilahay shirki hadday ku dhacaan ma ayan badbaadeen. Marka cid kale shirki inay ku badbaado ma suuroobayso. Arrinkaasuu Rabbi tusinaya. Ambiyada inay shirki sameeyaanna fardan wa taqdiiran baa la yidhahdaa. Washa'nu laa yuctaradu almithaalu id qad kafa alfardu walixtimaalu. Shayga haddii la tafriidinayo inuu suuroobi kara waxba laazim ma aha. Daalika hidaayadaasi hudallaahi, ilaa hanuunkiisi weeye, yahdii Alla wuu ku hanuunini bihi hidaayada man yashaau, cidda uu doono, min cibaadihi, addoomihiisa xaal ay ka mid yihiin. Walow ashrakuu, hadday shirki samayn lahaayeen, La xabita waxaa daadan lahaa canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camalfalayay. Ulaa'ika qolada aladiina qoladii weeye aataynaahum aan siinay alkitaaba kutub iyo walxukma fahan kutubtii la fahmo iyo wanubuwata nabinimaan siinay. Fain yakfur haddii ay gaaloobaan bihaa ambiyada hadday ku gaaloobaan haaulaa'i qoladani, faqad wakkalnaa waxaan u wakaalanay bihaa biiimaanihaa rumayntooda qowman qola, qolada oo laysuu aan ahayn bihaa rumaynta bikaafiriina kuwa ku gaaloobayo. Ulaa'ika qoladaasi aladiina qoladii weeye hadallaahu allow hanuuniyeye fa bihudaahum faqtadih ku dayo, bihudaahum hanuunkooda ku dayo. Qul waxaad tidhaahdaa laa as'alukum idin weydiin maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati diinta gaarsiinteeda ajran wax xoola ah. In huwa qur'aanku maba aha ilaa dikraa waana weeye lilcaalamiina caalamiinta lagu waaninayo. Ilaah wuxuu leeyahay ambiyadaasi waa qoladii annaga aan doorannay, kutub ayaan ku soo dejinnay, kutubtaa macnaheedaan fahansiinnay, ee nabinimaan siinay. Cid kastoo ka dambaysoo dhanna waxaa laasima inay rumeeyaan. Haddaba qoladan aad la joogto ilaa suuraddu maki weeye, qoladii rasuulka uu ka dhashay intooda badan way diideen, way la dagaalameen. Qoladani haddii ay diidday ee caasigaroobeen oo mu'minnimadii iyo inay ambiyada iyo diinta rumeeyaan ay diideen, dan ha ka yeelani. Qolo waxaa jira aan u wakaalannay inay rumeeyaan wax kasta hadduu dhacana aan gaaloobaynin, rumayntaasina ku taagan kuna dhimanayo. Qoladaasi muhaajiriin iyo ansaar ayaa u horreeya. Qoladii muhaajiriin ahaydee Abibakar uu hogaaminayay radia allahu canhum wa ardaahum iyo qoladii reer ansaar radia allahu canhum wa ardaahum yaa u horreeya ilaa qiyaami saaca mu'miniinta soo mari doonta adduunyada. Yuu rabbi wuxuu leeyahay qoladaasaan u wakaalannay ilaah wax rumeeye iyo kitaabkiisa la waayi maaye, dan ha ka yeelanin qoladaasi. Ulaa'ika aladiina hada allaahu fa bihudaahu muqtadi. Haddaba qoladaas rususha ah qola hanuunsan oo toosan oo wanaagsan bay ahaayeen, hidaayadoodii ku dayo. Fa bihudaahum muqtadi, fa bihudaahum jaaramajuurka lasoo hormariyey xasri buu faa'iidaynayaayo, hidaayada kaga dayo waayo. Yacnii ambiyada sideedaba xataa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan mukallaf ku nahay wixii alle xaggii uu ka keenay inaan ku raacno yaan mukallaf ku nahay. Waayo afcaasha rasuulka uu samaynaya laba qayb bay u qaybsantaa. Qayb waa waxyi iyo diin oo xagga rabbi uu ka keenay, qaybna waa jibilli, wax dabeecada bini aadamka ay keeni weeye. Miihaal in wax la cuno, wax la cabo, la seexdo, la soo tooso, qofka markuu soconaya gacmaha inuu dhaqdhaqaajiyo, arrimahaasi jibilli baa la yidhahdaa, waa dabeecada bini aadamnimadaa keeni. Wax ambiyada looga dayanayana ma aha, waa maftuur ruuxa lagu fidreeyey. Wa ficluhu lmarkuuzu fi ljibilla kalakli washurbi falaysa billah. Arrimahaasi ma aha diin lagaga dayanaya ambiyada, ee waxaa diin ah waxyiga iyo wixii alle xaggiisa ay ka keenaan, kaasaa diinoo looga dayanayaa ee rususha. Kaa sidaa darteeduu rabbi wuxuu horumarinayaa fa bihudaahum, jaaraamajuurka uu soo hormariyaa xasri weeyaano, wixii hidaaye ah ee xagga rabbi ay ka keeneen kaga dayo towxiidka weeye. Amaa wixii dabeecada bini aadamka ah taasi dee wax la isaga dayanaya ma aha. Diintan aan idiin soo gaarsiinaya wax xoolaa idinkama rabo, wax xoola idinkama raba. Laba faa'iidaa ku jirta. Faa'iido waxa weeye, awalan culays aan idinku hayo oo xoola isiiya, ee xoola haddaad isiin weydaan diinta idiin sheegi maayo, idinkiina xoolihiibaa idinku cuslaaday, sidaa darteedaad diinta u qaadan weydeen, taa ma jirto. Waayahay, am tas'aluhum ajran fahum min maqramin muhqaluun. Nimanka ma xoolaad weydiisaayo inay diinta qaadan waayaan waxaa cusleeyey xoolihii ay bixinayeen miya? Ma jirto taa. Arrin labaad, tahdiid iyo gulguul aad igu samayn kartaan oo ah war anigu annagu xoolaan ku siinaa niyo, haddii sidaan rabno aad wax noogu sheeg weydo wax annagaan kaa go'sanay, taana meesha soo geli mayso, shilin ima siisaan, mana idinka rabo. Waka ulaa'ika qoladaasi ambiyadaasi aladiina qoladii weeye aataynaahum aan siinay alkitaaba kutub ayaan siinay, walxukma fahm kutubta la fahmana waan siinay, wanubuwata nabinimaan siinay. Fain yakfur hadday gaaloobaan bihaa ambiyadaa haddii ay ku gaaloobaan biiimaaniha way ambiyadaa inay rumeeyaan haddii ay ku gaaloobaan haaulaa'i qoladani waa qoladii reer Quraysh ee rasuulka la joogtay, faqad wakallaa waxaan u wakaalannay bihaa biiimaanihaa ambiyadaa iyo diintaa inay rumeeyaan qowman qola, qolada oo laysu aan ahayn bikaafiriina kuba gaaloobaya bihaa biiimaanihaa rumaynta ambiyada ay rumaynayaan weligood aan ku gaaloobaynin. Ulaa'ika ambiyada aladiina qoladii weeye hadallaahu alla uu hanuuniyey, Faqtadih ku dayo, bihudaahum hanuunkooda ku dayo. Qul waxaad tidhaahdaa laa as'alukum idin weydiin maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati risaalada gaarsiinteeda ajran wax xoola idin weydiin maayo. In huwa qur'aan maba aha ilaa dikraa waana un weeye lilcaalamiina caalamiinta oo dhan lagu waaninayo. Wamaa qadaruu ma ayan weynaynin allaha ilaah ma ayan weynaynin xaqa qadrihi weynayntiisuu xaqa u lahaa. Id waqti bayan weynaynin qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allahu allamaba uusan dejinin calaa basharin bini aadam min shayin waxba. Qul waxaad tidhaahdaa man axadkeebaa anzala dejiya alkitaaba kitaab yaa dejiye alladii kitaabkii jaa'a uu la yimid bihi kitaabkaa Muusa Muuse uu la yimid nuuran xaal uu iftiin ahaa iyo wahudan hanuun linnaasi dadka uu ahaa. Tajcaluuna xaal aad ka yeelanayseen hu kitaabka qaraatiisa qeybaad ka yeelanayseen qaraadiista oo tubduunaha aad muujinaysoona wa tukfuuna aad qarinayseen kaiiran in badan. Wa cullimtum waxaa laidin baray maa shay lam taclamuu aydan garanaynin antum idinka iyo walaa aabaa'ukum aabbayaashiinna midnaba. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu allaa soo dejiyey kitaabka. Uma darhum ka tag yalcabuuna xaal ayihim kuba ciyaaraya fii khawdihim baatilkooda dhexdii ku ciyaarayo. Wa haadaa kani kitaabun kitaab weeye anzalnaahu aan dejinnay kitaabka oo mubaarakun la barakeeyey kitaabka oo musadiqu ladii kii rumaynaya bayna yadayhi hortii ku sugnaa. Walitundira litacmala inaad ku camalfasho iyo walitundira inaad ugu digto ummalquraa magaalooyinka hooyadooda Maka weeye iyo waman qolada xowlahaa dhinacyadeeda ku sugan. Waaladiina qolada yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati aakhira rumaynayo yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabka way rumaynayaan. Wahum qoladaa yuxaafiduuna way ilaalinayaan calaa salaatihim salaadooda ilaalinayaan. Qoladii reer Bani Israa'iil ayaa waxay yidhaahdeen, horta qolada reer Bani Israa'iil weliba khaasatan Yahuudda waxaa lagu yaqaanaa weligood baatilkooda waxa ay ku xoojin karaan ayay mar walba ku dadaalaan. Waxyaabaha baatilkooda ay ku xoojin karaan xataa wax diintii ay haysteen ay sheeganayeen ka hor imaanaya ha noqdo hadduu doono. Waxyaabaha ay ku xoojiyeen baatilkooda waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Moxamed wax kitaaba lagu soo dejiye ma leh. Oo maxaa u daliila? Hee ilaah bini aadamba kitaab kuma soo dejiyay dheheen. Bini aadam kitaab uu ku soo dejiyaa maba jiro. Mar hadday sidaa yidhaahdeen walle ilaahay way u gefeen mana ayan tacdiiminin. Waayo walilaahi almathalu laclaa. Miihaal aad wax ku garan karta haddii lasoo qaado qof xoolo leh, miihaal xoolaha foofayuu leeyahay ama lacag buuba leeyahay. Qofkaasi lacagtuu bangiga ka soo qaaday meeshuu dhigay hadduu kaga kaco asagoo uu kas u yeelayo, qofkaa maxaa loo qaadan karaya? Oo xoolaha uusan ilaalinayn, meel fiican uusan dhiginayn, uusan ilaalinin. Xoolihii baadiyaha foofaya looda iyo geel iyo ariga intuu foofiyo hadduusan raacinee bahalkii cunaya iyo wixii dhumaya iyo wixii jabaya dan uusan ka yeelanin, qofkaasi maxaa loo ictiqaadin karaya? Qofkaasi waa safiih fowqa safiih ah. Diinta islaamkana qofkaasoo kale waxay qori walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman. Qofkaasoo kale xoolaha in laga ilaaliyo, xoolihii asaga uu lahaa in gacanta loogu hayo, biil laga siiyo, la yidhaahdo maqaaxida hal saxanoo bariisa ka cun anaa bixinayaaye, asagaa hal shilin aan loo dhiibin, waa safiih. Shayga mumtalakaadkiisa, qofka mumtalakaadkii iyo wixii uu lahaa aan habayninen ku ciyaarinen wanaajinin, qofkaa aan sidaa yeelin qofkaa safiih weeye liita. Maamul in loo dhiibana munaasibku ma aha. Waayahay allihii subxaanahu wa tacaala makhluuqa abuuray, makhluuqiisii inuu faraha ka qaado oo u yidhaahdo saa doontaan u dhaqma, shaytaan iyo ciddii doontaa ha idiin lumiso, meeshaa doontaan ka dhaca, wax diinoo la idiin soo dejinaya lama arko. Yacni waa xukmin lagu xukminayo ilaah safiihnimo. Marka ilaah ma ayan weynaynin macnaheedu sidaa weeyaano alla ilaahay waxayan naftooda u oggoleen yay ilaah ku tilmaamayaan oo safiihnimo ah. Waxaa isweydiina Nabiyullaahi Muuse kitaabaa lagu soo dejiyey, ma diidana oo ma dhihi karaan Towraad kitaab la soo dejiyey ma uusan ahayn. Nabi Muuse nabi buu ahaa, Towraadna kitaab la soo dejiyuu ahaa. Kitaabka ayaa soo dejiyey, bal cidda soo dejiye sheega. Ilaah cidaan ahayn oo soo dejiyo sheegi karaan lama arko. Waayahay Muuse bini aadam ma uusan ahayn miyay dhihi karaan? Muuse ina Cimraan weeye, waa la yaqaanaa, abtirkiisaabaa la yaqaanaa, waa reer Bani Israa'iil. Ma dhihi karayaan Muuse bini aadam ma uusan ahayn. Kitaabkii Towraad ahaana kitaab ma uusan ahayn ma dhihi karayaan. Kitaab uu ahaaye ilaah ma uusan soo dejinine cid kalea soo dejisana ma dhihi karayaan. Marka xujadoodii halkaasay ku baaba. Laba jawaab uu Rabbi siiyey.
Jawaab waxaa weeye alle makhluuqiisa intuu abuuray inuu faraha ka qaado safiihnimotii ugu liidata weeye. Arrinkaasi naftooda uma oggole ilaah inay ku sifeeyaan. Waa ilaah ayaan tacdiiminin, waana wax lagu yaqaano. Waa yahay kitaabkii. Jawaabta labaadna waxa weeye kitaabkii Nabi Muuse yaa soo dejiyey? Ilaah baa soo dejiyey. Kitaabkaasi weliba nuur buu ahaa, hidaayuu ahaa qoladii loo soo dejiyey, laakiin ayaga waxay sameeyeen waraaqay ku qorteen, tajcaluunahu qaraatiis. Waraaqa haddii ay ku qorteen wixii naftooda iyo hawadooda waafaqsanaana dadkay tuseen oo tani diin way yidhaahdeen, wixii hawadooda aan waafaqsaneenna way qariyeen. Marka kitaabkii sidaas ay ugu ciyaarayeen kitaab ilaah uu soo dejiyuu ahaa, Nabi Muusena lagu soo dejiyey, nuur iyo iftiin buuna ahaa. Reer Bani Israa'iil inay sidaa u dhaqmaanna wax la yaqaano wey. Waxaan u tegi doonnaa meelo kale rabbi oo ka warramayo markii xujadii laga helay oo kitaabkan qur'aanka kalaam rabbi inuu yahay ilaah daliil uu uga dhigay kitaabkii Muusa sidaa u sheegay. Nabiyullaahi Muuse kitaabkii lagu soo dejiyey Towraada sidaa la waxay yidhaahdeen lan nu'mina bihada alqur'aani walaa biladii bayna yadayhi. Qur'aanka ma rumaysnin, Towraadna ma rumaysnin, wax kitaabo rumaysannahayba lama arko. Yacni xujadii markii laga helay inay diinoo idilba inkiraan arrinkaasay ku kalliftay, dabiica lagu yaqaana yahuudna weeye. Wamaa qadarullaaha alla ma ayan weynaynin xaqa qadrihi, weynayntu xaqa u lahaa ma ayan weynaynin, id waqti ba ayan weynaynin qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allaahu alla ma uusan dejinin calaa basharin wax bini aadama min shayin waxbaba kuma uusan soo dejinin. Qul waxaad tidhaahdaa man anzala yaa dejiye alkitaaba kitaab yaa dejiye alladii kitaabkii jaa'a uu la yimid bihi kitaabka Muusa nabi Muuse uu la yimid nuuran xaaluu iftiin ahaa iyo wahudan hanuun linnaasi reer Bani Israa'iil ayuu u ahaa. Tajcaluuna xaal aad ka dhiganayseen hu kitaabka qaraadiisa qeeba ayaad ka dhiganayseen, qaraadiista oo tubduunaha aad muujinayseen wixii naftiinna waafaqsan, wa tukhfuuna aad qarinayseen kaiiran in badan waxaa naftiinna waafaqsanaynna aad qarinayseen. Wa cullimtum waxaa laidiin baroo kitaabkaasi ku yaalli maa shay lam taclamuu aydan aqoonin antum idinka iyo walaa aabaa'ukum dadkii idin dhalay ayaan aqoonin. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu ilaah baa soo dejiyey. Uma darhum ka tag markaad jawaabtaas siiso yalcabuuna xaal ay ciyaarayaan fii khawdihim baatilkooda dhexdiisa ay ku ciyaarayaan. Wahaadaa kani qur'aanka weeye kitaabun kitaab wey, kitaabka oo anzalnaahu annaga aan soo dejin, kitaabka oo mubaarakun la barakeeyey khayraadkiisa fara badan, kitaabka oo musadiqu ladii kii rumaynaya bayna yadayhi hortii ku sugnaa Towraad iyo kutubtii horuu rumaynaya. Walitundira cilaa maxduuf ku cadfan yahay litacmala inaad ku camalfasho iyo walitundira inaad u digto ummalquraa magaalooyinka hooyadooda, sida hooyada ay owlaaddeeda uga qiimo badan tahay uga fadli badan tahay oo xaq dheeraada ay ugu leedahay yay Maka dhulka kale oo dhan uga fadli badan tahay, sida ayaa hooyo loogu magacaabaya. Iyo waman makhluuq bani aadamka xowlahaa dhinacyadeeda ku sugan. Waman xowlahaa waxaa soo gelay adduunyada adraafteeda oo dhan, ilaa meel kastood joogto Maka dhinaceedaad ku sugan tahay, yacni Maka dhinac bay kaa jirtaa adiguna dhinac ayaad ku sugan tahay. Waaladiina qolada yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati aakhira rumaynaya yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabkay rumaynayaan, waayo kitaabka waxa uu ka hadlaya wixii aakhire lagu badbaadaya wey. Wahum ayagu calaa salaatihim salaadoodana yuxaafiduuna way ilaalinayaan. Waman axadkee baa adlamu ka dulmi badan minman qof iftaraa abuurtay cala Allaahi ilaah dushii kadiban been ku abuurtay, ow qaala yidhi uuxiya waa la waxyooday ilaya anigaa liii waxyooday walxaal lam yuuxa aan loo waxyoonin ilayhi asagu shay-un waxba. Iyo waman qofkii qaala yidhi sa unzilu waan dejini mila maa anzala allahu alla wuxuu soo dejiye oo kalean soo dejini. Walow taraa haddii aad arki lahayd xaalahum weeye id waqti aldaalimuuna qolada daalimiinta ah fii khamaraati almowti dhimasho moolkeeda ay ku sugan yihiin, waalmalaa'ikatu walxaal almalaa'ikatu malaa'igtana baasituu aydiihim gacmahooda ay fidinayaan, qaa'iliina xaal ay leeyihiin akhrijuu bixiya anfusakum naftiinna alyowma maanta tujzawna waxaa laydinku abaalinaya cadaabalhuuni dulli cadaabkii bimaa kuntum bisababi kownikum ahaanshihiinna taquuluuna kuwa ku hadli jiray aad ahaydeen cala Allaahi alla dushii hayra alxaqi waxaanaan jirin. Wa kuntum waxaad ahaydeen tastakbiruuna kuwa iskibrinaya can aayaati ilaah aayadihiisaad iska kibrinayseen. Wallaahi laqad ji'tumuuna waad noo timaadeen furaadaa xaal aad mid mid tihiin kamaa khalaqnaakum sida aan idin abuurnay aad mid mid u tihiin awala maratin markii hore. Wa taraktum waxaad ka soo tagteen maa wixii khawalnaakum aad idiin siinay waraa'a duhuurikum dhabarkiinna gadaashi ayaad uga soo tagteen. Wamaa naraa maba aragna macakum agtiinna inay ku sugan yihiin shufacaa'akum qoladii idiin shafaaco qaadayey Aladiina shufacadii zacamtum aad sheegayseen annahum ayagu fiikum dhexdiinna shurakaau shuraka inay yihiin. Laqad taqadaca xiriirkiiba ayaa go'ay baynakum idinka idiin dhexeeyey. Wadalla wuu lumay cankum xaggiinna maa wixii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwii sheeganayay. Bini aadamka dadka ugu dulmiga badan ayuu Rabbi qayb ka mida noo sheegayaa. Saddex qolo wey. Saddexdaa qola waa qolo tire Ilaah ku been abuuratay oo wuxuusan Ilaah ahayn ku sheegtay. Ilaah carruur buu leeyahay, xaas buu leeyahay, shariik buu leeyahay, arrimahaasay ku sheegeen. Ama waxaan diin Alla ahayn bay diin ka dhigeen, waxay tashriiciyeen oy diin ka dhigeen wax diin Alla aan ahayn. Makhluuqa Allah abuurtay, bini aadam Ilaah baa abuurtay, isagaana sharci u dejiyey. Adigoo bini aadamka abuurkiisii iyo meel lagu abuuray iyo meeluu ka yimid midnaba aanan war ka haynin inaad sharci u dejisato oo aad tidhaahdo sharciganuu bini aadamka ku dhaqmayaa, kii Allena xagga hal iska dhigo, waman adlamu buu soo gelayaa. Yacni qolada ugu dulmiga badan wey, waa qayb. Qaybta labaad waa qolo tidhi anigu rasuul baaban ahayo waa liii waxyoodaa oo diina ligu soo dejiyaa, walam yuuxa ilayhi shay, cid u waxyootay been buu sheegayaaye lama arko. Qolada saddexaadna waa qolo tire liiima waxyoodee, laakiin sidaydaba xoog waxaan leeyahay iyo quwo Ilaah waxa uu soo dejiya wax lamida inaan keeno. Qur'aan soo muusa soo dejinin, qur'aan kalaan keeni karaa aniguna anaa samayn karaa. Saddexdaa qolo ayaa ugu dulmi badan oo dadka ugu dulmiga badan ka mid ah. Markaasuu abaalkoodii Rabbi noo sheegay, abaalkaasoo ka bilaabanaya marka ay dhimanayaan, qiyaamo iyo meesha u dambe iyo meesha ay geli doonaan. Marka ay dhimanayaanee sakaraadka uu qabto, Ilaah wuxuu leeyahay horta awalan waxay gelayaan fii khamaraati ilmowt. Khamra waxaa la yidhaahdaa biyaha moolka ah, biyaha yacni marka aad gasho meelle uusan kaa soo jeedin. Yuqaalu fi lmaa'i alkaiiri khamrun. Khamrun waa biyaha moolka ee markaad gasho meelle uusan kaa soo jeedin. Shiddo iyo dhibaata meel badbaadi ayan jirin ayay geli doonaan. Ciddida laga bilaabo ilaa tinta u sarrayso korkiisoo idil shiddo waxay geli ee marka uu dhimanayo meel badbaadi ayan jirin, shiddo noocay ugu daraynana. Shiddadaasi waxaa ka mid ah malaa'igtaa garaaci, malaa'igtii loo soo diray ruuxda inay ka qaadaan dubayaal bire ayay ku garaacayaanoo cadaab ah. Markaasaa waxay leeyihiin nafta adiga iska soo saar, naftaada adiga iska soo bixi. Hee qof naf iskama bixin karo, weliba naftu way sii kala carari, cadaabkii bay arki haysa. Maca daalika amar waxaa lagu siinayaa inuu soo bixiyo, akhrijuu anfusakum, naftiina soo saar. Markaase waxaa loogu bishaaraynayaa maanta dulli kii ugu xumaa cadaabkeeda ayaad leedihiin ood gelaysaan. Waayahay inaad sidaas cadaabkaa gashaanna waxaa keenaya Ilaah dee iftirihii iyo been abuuradkii aad ku been abuurateen. Mar qaarkiinna waxay yidhaahdeen Ilaah wuxuusan ahayn ayaad ku sheegteen, qaar annagaaba ambiyo diin ayaa nalagu soo dejiya aad tidhaahdeen idinkoo been sheegaya, qaar Ilaah wuxuu soo dejiyey wax lamidaan soo dejinaynaa. Arrimahaasi shurakadii aawe adduunya haddii la joogo ciddii la isku hadlaynayee shariik bay la baryayee lalahaa wax bay noo tari doonaan, waxay isu hayaan lama arko, wax xiriiroo ka dhexeeyana lama arko. Adduunyo xoolay ku haysteen, carruur bay ku haysteen, ehel bay ku haysteen, qaraabay ku haysteen, aaway kubi adduunya ay kaga soo tageen. Wa taraktum maa khawalnaakum. Takhwiilka waxaa la yidhaahdaa nicmada bilaash laguu siiyey oo yacni adigu ma aadan iibsanin, ma aadan kasbanin, ma aadan shaqaysanin, waa la iska kaa siiyey. Nicmadii aan idiin siinay adduunyada aan idinku siinay adduunyaad kaga soo tagteen. Oo sideedaba adduunyadani laba arrimood baa yaalla. Labada arrimoodee yaalla nicmada adduunyada oo xoolo iyo carruur iyo maal iyo caafimaad iyo arrimahaasi waa nicmo. Nicmo labaadna waxaa weeye camalka in laguu sahlo inaad camal fasho. Labadaa nicma, nicmada hore adduunyaad kaga tegi, carruurtaadii, maalkaagii, qaraabadaadii, ehelkaadii, waxaas adduunyadaad kaga tegi. Tan labaadana aakhare la tegi. Camalkaasi hadduu wanaagsanaana waad badbaadday oo meel fiicanaad tagtay. Camalkaa hadduu xumaana meel xun ayaa tagtay ee waxa aad la tegay camalkaas weeyaane. Waxaan kale aad isku daalinaya nafta kaa qabtay eed leylan wanahaaran u soo jeedo halkaasay kaaga hari doonaan. Waka waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan miman qof iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaah dushii kadiban been ku abuurtay, waa kii hore. Ow qaala yidhi uuxiya waxaa liii waxyooday ilaya, anigaa liii waxyoodoo diin ayaa liigu soo dejiyey, walxaal lam yuuxa aan loo waxyoonin ilayhi asagu shay-un waxba looma waxyoonin, been buu sheegayaa. Iyo waman qofka qaala yidhi sa unzilu waxaan dejini mila maa anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey wax la mid ah. Walow taraa, taraada mafcuulkeedii waa xadfan yahay, lowda jawaabteediina waa xadfan tahay.
Lifadaacatii baa loo xadfay. Walow taraa xaalahum xaaladooda haddaad arki lahayd, id waqti u xaalo ah aldaalimuuna qolada daalimiinta ah fii khamaraati almowti dhimashada shiddadeeda meesha u darnayd ay ku sugan yihiin, walxaal almalaa'ikatu malaa'igtana baasituu aydiihim gacmahooda ay fidinayaan waa garaacayaan, qaa'iliina xaal ay malaa'igtu leeyihiin akhrijuu soo saara anfusakum naftiinna idinku bixiya, alyowma maanta tujsawna waxaa laydinku abaalini cadaabalhuuni dulli cadaabkii ayaa laydinku abaalini, bimaa kuntum maada masdari ay ku fiican tahay bisababi kownikum ahaanshihiinna sababkeedaana laydinkugu abaalini, taquuluuna aad u dhihi jirteen cala Allaahi alla dushii hayra alxaqi qowlan hadal oo hayra alxaqi wax jira aan ahayn oo xaq aan ahayn, wa kuntum waxaad ahaydeen tastakbiruuna kuwa iska kibrinaya can aayaatii aayadaha alla iska kibrin jirteen. Wallaahi laqad ji'tumuuna waad noo timaadeen furaadaa xaal aad mid mid tihiin, yacnii qof carruur wataa male, qof maal wataa lama arko, dhar xataa ma wadataan, keligaa wey. Kamaa khalaqnaakum sida aan idiin abuurnay awala maratin markii hore, markii lagu abuurayey dharna ma aadan wadanin, xoolo ma aadan wadanin, waa ku kaa. Wa taraktum waxaad uga soo tagteen maa wixii khawalnaakum aan idiin siino idinkugu nicmaynay waxaad uga soo tagteen waraa'a duhuurikum dhabarkiinna gadaashii adduunyaad uga soo tagteen. Wamaa naraa mana aragno macakum miciinna inay ku sugan yihiin oo idinla socdaan shufacaa'akum qoladii idiin erga qaadi lahayd, qolaad isku hallayn jirteenaad jirto way noo erga qaadi aad lahaydeen, qoladiina maba aragno. Aladiina shufacadii zacamtum idinku aad sheeganayseen annahum shurakadaasi fiikum dhexdiinna shurakaa'u kuwa wax idinla le inay yihiin, yacnii ilaah bay wax la leeyihiin, isla markaana wax bay idiin tari doonaan, arrinkaasaad sheegan jirteen maba aragno, idinlama socdaan. Inay idinla soconinna waxaa keenay laqad taqataca xiriirkiibaaba go'ay. Taqataca faacilkeeda waa damiir siyaaqulkalaamka laga garanayo yuu u noqonaya. Laqad taqataca wuu go'ay, huwa itisaalkiibaa go'ay, xidhiirkiibaa idinka go'ay, baynakum dhexdiinna xaal uu ku sugnaa xidhiirkaasi, qaraabanimadii iyo ehelnimadii iyo isdhalidii iyo isjeclidii iyo wixii o dhan waa go'een. Wadalla waxaa lumay cankum xaggiinna maa wixii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwii sheeganaya waxbay noo tari doonaantii waa luntay, maanta lama hayo. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina.